Markii dambe wuxuu yidhi waraaqihii inta ii dhiidhiibo yidhi jaabkaa kugu jiraan, qofkii aa wax weydiiso iyadaaba ku soo siinaysa. Markaasaan dadkii deyn nag uga dhiga 21 milyan oo deynaa gashay oo hadda oo maaragtay waxna anigu aan lahaa, waxna aan dad ka soo qaaday.
Waxaad nooga warantaa qisadii masarcadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta laba qisa ay soo martay oo Midda koowaad, anigoo macalin oo iskool dhigaya oo iskool Xayle Bariise u dhow anoo dhigaya, maalin maalmaha ka mid ah ee waxaa ii yimid malaha lix nin oo isla socoto oo kulligood wada culimo ah.
koowaad. Mana taqaani?
Ma aqaano. Markay ii yimaadeen waa laisoo magac weydiiyey. Marka hore magaca ayay soo weydiiyeen qofka ay rabaan inay maaragtay wax Haa, magaca lasoo weydiina.
Sameeyaan.
Magaca marka lasoo weydiiyo kabacdi adiga magacii la xafidsan yahay aa lagu imaanaa. Marka waxaa is leedahay ninkan aada weligaa arag ee magacaaga yaqaana waa xoogaa maaragtay.
Naxariis uga.
Kabacdi maalina ii yimaadeen, nin waxaa la ii soo hormariyey oo markaas ragga haddii la fiirsho is leedahay waa ugu heybad roonya oo garweyn lahaa la ii soo hormariyey oo cado. Marka waa isalaamay, wuxuu yidhi: "Sheekh Cabdulaahi adiga miya?" Markaasaan idhi: "Haa, iskoolkana wax ka dhigtaa." Waa ku aragnay xalay, waxaan kugu arkay, uu yidhi, taxta samaa, samada hoosteeda, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa aan kugu arkay. Anigii marka waa yaabay ninka. Marka hore waa isalaamay, si fiican uu ii salaamay. Salaantii kadib ayuu wuxuu ugu bilaabay, wuxuu yidhi: "Maanta adaan kugu martinahay, waa inaad ziyaarana siisaa." Bas waxaan isiri nimankan culimada ah bal maanta uun Toosi.
Toosi.
Bas maamulkaan u tegey, lacag yaroo 200 miya waxbaan uga qaaday oo shilin Soomaali ah waa siiyey. Markaan sagootiyey kabacdi ayaa ay baxeen. Niman culimo ah oo caadi ahoo anu markaas aan xoogaa ikraam u baahan oo maaragtay ayaan u haystaa. Kabacdina nimaa la ii soo diray, ninkii aa yidhi Mid kamid oo la socday.
La socday mid ka mid ah. Maalin kale miyaa mise isla?
Maalin kale waaye. Ninkii dhallinyarada iskoolka u yimid, markaasuu yidhi maaragtay waa sheekhii aan tegaynaa. Kabacdina waa soo baxay. Guri waxaan imid oo filaa oo bannaan oo cidina joogin oo isaga keliya uu joogo. Meeshii aan la fariistay. Markaan fadhiisanay xoogaa maaragtay biyaa la siiyey. Biyihii markaan cabay kabacdi waxaa la yidhi: "Barasho wanaagsan, halkaanaan joognaa, sidaas waaye, nimankaas culimadana kidaa." Waa laigu akhriyey. Wixii ka dambeeyey iskoolka maalin dhaaf laygu imaa jira. Maalin dhaaf markii lagu yimaado, la ii yimaadaba, lacagta waa dhiiba.
Meeqa camal?
Keenaa laleeyahay adigu 200, 300.
Soo sarifaya mise shilin Soomaali?
Maya, shilin Soomaaliyaba la qaadan jiraba berigaas, dollar lama qaadan jirin. Ardada dollar kama qaadan jirin, maba loo aqoon badan dollar. Waa 2002dii, 2003dii, 2005tii, 2004tii ahayd. Marka aniga marka labada gelinaan shaqay jiray, lacag fiicanaan qaadan jiray oo reerkeyga ku filan. 20-ka intaysa gaarin lacagtii eber, nimankaana ku tagtay.
Adi nimankaasaa biilaysa?
Nimankaanaan biilaya. Nimankii waa kala baxeen. Marka ninaa igu soo haray. Ninkaas waa ninka i cuna. 1 sano iyo 8 bilood oo i cunaya. Mar alle markaa imaado, jaad doon, sigaar doon, raashin doon, dhar doon, waxaas intaas lacagtaan ku soo gadayaa. Lacagta haddii aan waayana waa soo deynsanaya. Marka anigii dhammaan marka waxaa noqday inaan ka tago dhar iyo dhogor waan ka tegey, naf iyo nolol waa ka tegey, biilka ilmahayga waa ku tegey. Anigii marka waa iska socdaa, waxaan ahay remote control iska noqda. Kadibna waxay iigu dareed, wuxuu deganaa meel la yidhaha Damaanyo ayuu deganaa. Iskoolkuna waa meesha aa aragtay oo Xaylo Bariisa, warshadda baastada. Iskoolka haddaan ka imaado, daaragta isagaan u aadaa. Ilmihii wixii xaafaddii ma ku laabanayo. Markaan isaga u tago ayuu ii soo dirayaa Jaadu ii soo dira, balaagsiyan imaana, lugan ku imaana, gabaraan u imaana, jaadkanaan leeyahay, lacagtii keen, ma hayo lacag, jaad ma dhiibi karo. Waa lugayna haddana isagaan u tegaa, waa laga soo diiday. Ma lagaa soo diiday? Haa. Warqad yaroo soo qaadaa, lambarow ku dhigaa. Nambarada markuu ku dhigo, inta laalaabo, wuxuu leeyahay qaad, jaabka geli, u tag. Gabadhii haddaan u tago, waxaan walaale waa kugu soo noqday see ahaantaada. Markaas tiri deyntiina waa kugu badatay, bal hoo, bal Sheekh Cabdullaahi hoo, sheikhaa la ileeyahay. Marka markii dambe waxaa la adig jaadkan ma cuntide, yaa u wadaa? Kasaan iri war nimaan u wadaa waayo in shiikhaan u wadaan leeyahay. Ninku ma tukanayo, salaad ma tukanayo. Marka nin diran soo mahay, aniga waa mursalaan ah, waa dirana. Marka heer waxaan gaaray aan dharkaygii, saacaddaydii iyo macawistaydii aan jaad ku bedelo.
Oo aad cunaynin.
Aana cunaynin. Maalinta dambe gabadhi waa xiratay, guriga xabsi guriga igu tuurtay, ay tiri xoolahaygii isii. Kabacdii iskool aan joogaa la iga eriyey shaqadii. Waxaa la yidhi ninkan lacagu naga qabaa, lacag uu jaad ku qaatay, ciddoo doona ha u qaadee, iskool la iga eriyey. Marka anigoo marka anigaba tihii isaga jiraba, ninka intaa diila kuu ran yahay ka soo taga kuliyadda jaalasiyaad ee balaag sii yimaada ee waaya ee haddana laabta ee haddana warqad loo soo dhiibo. Markii dambe wuxuu yidhi waraaqihii inta ii dhiidhiibo yidhi jaabkaa kugu jiraan, qofkii aa wax weydiiso iyadaaba ku soo siinaysa. Markaasaan dadkii dayn nag uga dhiga, 21 milyan oo daynaa gashay oo hadda oo maaragtay waxna anigu aan lahaa, waxna aan dad ka soo qaaday.
Iyo biilkii.
Biilkii iska badaa, wixii dham.
Ciddina waa yaabiyin.
Ciddina waa yaabayin, maxaa kugu dhacay leeyahay. Maalintii dambe adugu masaajid aan khudbo ka akrinayay, culimadii waxaan idhi qur'aan ha lay saaro.
Maasha Allah.
Weliba qof kale ay yidhi qur'aan ha lagu saaro, maana anigu maaragtay. Marka isaga laftirkiisu wuxuu ugu maaweelinayaa, maxaan idhi deyntii waa badatay, lacagtii waa badan tahay, lacag badanaa laku leeyahay, see waaye sheikhow? Waa la bixinayaa uu leeyahay, waa la bixinayaa. Ee waxaad keentaa kartoonka maaragta oo caanaha lagu keeno koostada, kartoonkaas keen. Kartoonka isagoo maran ha keenine, isagoo wax ku jiraan keen, ha sonkor iyo bariis iyo wax adeeg yar Ku jira keen.
ku jira keen.
Haddaan keeno guriga imaado, iska baxa leeyahay, caawa haddii la kuroyay berri lacagtaada waa helaysaa. Sidii maalin dambe qur-aankii lay saaray, xoogaa culays iga kacay. Culays marka iga kacaan tegey xaafaddii. Markaan u tegaan waxaan idhi sheikhow, intaan ka badan ma sii wadi karo, intaan ka badan ma sii wadi karo.
Ma sii wadi karaa.
Haa, marka lacagtii in la bixiyo loo baahan yahay in baashan barnaamijkaana maaragta. Markaasuu is yiri war ninka xoogaa maskaxda usoo laabatay, haa, maxaa jira waay. Kabacdi haddana maalintii dambe wiil ila dhashay ayaa arrinta u sheegay. Markaan u sheegay wiilka waa baxay, ninkii u tegey, bistooladu madax ka saaray, soo boodow yidhi. Markuu soo bood yidhi waa uu soo xiray meel maxkamadihii oo maaragtay qabaliga oo maxkamada lagu soo xiray. Ninka anaa wax sii jiro yidhi, asaga muxuuba isii jiro yidhi, oo iska soo jaraba.
Waa ninka dhowr iyo labaatanka milyan lagu leeyahay.
Waa ninka isagoo xiran, nin u xiran oo inta ii yeeray oo u imida, wuxuu yidhi meesha iga fur. Markaasaa ninkii inta la hadla waxaan idhi ninkaan sii daa wadaadka soo madaa ka bixinaya? Anaa ka bixinayaan idhi. Muddo qabso, 3 bilood. Asuu yidhi 6 bilood ka dhigo yidhi. Waayo lixdaas biloodaan ku bixinayaa idhi, lacag 3 milyan miya wax noocaas oo ku lahaa. Lixdii bilooda inta dhammaatay iska daa waxaan bixiye, anigii maaragta aan minus ku jiraa, minus.
Walaalkana ma imaani miya markaas?
Walaalkaas markaa kabacdi waaye.
Maxkamaddii markii lagu xiraa, ninkii hore aan ka soo daminta inta yimid, wuxuu yidhi, anaaba qaadanaya ninkan oo container ku xiranaya yidhi. Maxkamaddii oo kala baxa, maxkamadda waxaa u fureed markaas ninkaa reerkiisa. Kabacdina waa watay. Markuu watay ayuu container ku xiray. Containerkii markuu ku xiray oo wiilal meeshaan oo baabuur u yaalaan oo zuug iyo meelaan yaalaan oo meeshaan isaga qayilayo, markaasuu yidhi, jaadka ii dhiibe. Markaasuu yidhi, ma cuntaa? Markaasuu yidhi, haa. Saanta xoogaa la isugu dardaraya, waxa loo dhiibaa wixii raqadaana waa la siiyaa. Ee walba wuxuu raadinaya intaas ayada mogta. Dhowr beri marka uu joogay ayaa islaantii u timid oo qabay. Markaas wuxuu yidhi, dhegeyso, canuga yarka ii keen, canug yar oo 2 bilood 3 bilood jira ii keen. Canugii u keentay ayuu bax iska bax yidhi, soco. Markaasuu yidhi, meeshaan aan canuga wax uga soo raadinaa, duqaa sii fiirfiirsado. Waa iska tagtay. Markay tagtay canugii yaa aamusina, waa ooye, waada soo u guraayay. Adheen akhyaaray, maamadii waa iga tagtay, aniga halkaana jooga, anaa usoo qaraabi lahaa, waa kana saan yeelaa. War canugan ooyintiisa naga wadaalaniyo, ninkaasna wixiisa si yeelay, bax nagala tag. Awalba intaasuu rabay ninkaan inuu ku baxo. Adugu markii dambe ninkii waa soo daayey. Nin kale oo guriga uga jiray oo sida mataqaana uu ku ahaa, ninkii xirtay, ninkii haddii la ku xabad ku dhuftay, lug ka jebiyey, aabihii u yeeray, xiray ninkaasu, dii odayaal u yeeray, ninka wixigaa laga siiyo, haddii kale halkaasaan maaragtay xabadaa madaxa uga dhufanayo yiri. Kadibna waxaa la yidhi baqaar inta la geeyey bakaarahaasaa la yidhi, baqaarkaan imaw, bishii halkaaga malyan ka qaado. Ninkii kalaa la dhahaa wuu sii daayay. Markuu sii daayey kabacdi muddaan kala maqnayn, waa is aragna. Marka dib aan soo aragna.
Adoo fiican.
Anoo caadi ah. Waxaan yidhi, hebelow, arrintii waagii niyo maxay ahayd aan idhi. Markaasuu yidhi, indha sarcaad ahayd yidhi, indha sarcaad ayay ahayd. Wuxuu yidhi, qofna markaasaa wax looga qaataa yidhi, dukaanaa la imaanaa, markaasaa wax maaragtay waxba looga qaadanayaa, sidaasaa uga tegeysaa. Qofna tubadaa la suraa yidhi, niyo adiga markaa tubadaa kugu tagtay yidhi, tubadii ayaa kugu tagtay. 1 sano iyo 8 bilood ay igu jirtay tubadaa faleebadaas. Marka waa wax qofku uusan awood u lahayn inuu maaragtay iska celiyo. Dadkan waa wax shayaadiin iyo magaciisa maaragtay iyo wax indha sarcaad ay ku shaqaystaan. Gabar waxaan arkay dukaan u dhow asaga xaafadiisa. Gabadhiyan waxaan idhi, bal waran ninkan ka warramay tiri magaciisa. Markaasaan nin ma aqaana ninkan, aniga ninkan waa i daldashaahay tiri, ninkaani waa i daldashaahay tiri, lacagna ima siiyo. Marka barnaamijkaas waa indha sarcaad yiri niyow. Markii dambe waxaan idhi, niyow dhaafaan idhi. Maalin xataa maqaayad aan ku jiray oo aan joogay ayaan isir, bal ninkan fiiri inuu barnaamijkii weli wado iyo in kale. Gruub dham oo la socday qadeeya dhan, markuu qadeeya dhan ay iska baxeen, yaa bixinaya? Sheikhaa bixinaya. Kabacdi markuu tirtirtay oo kuwo kale meesha yimaada, anna waa fiirinaya, wiil aan dhalaya maqalka jooga. Markaasa waxaan idhi, ninkaas fiiriya, ninkaas garka leh fiiriya, idhi, inuu lacag bixiyo in kale adigu fiiri korka weda. Si wuxuu waxaynaya ninkan waa iska tirtirtay, waa baxay. Markaasaa ninkii lacag ma ka qaada? Mayo yiri. U yeeraan idhi, waa kaas. Maxaa kugu dhacay yiri adeer? Markaasuu yiri, haa, meeqa aheed yiri. Markaas kabacdi ayuu lacagta bixiyey. Marka waa indha sarcaadkaas waa jira, bulshadana waa ku badan yihiin dadka noocaasa, culimo iska soo dhigaan inta badan oo ka shaki maysid.
Midii labaad ee kugu dhacday?
Midii labaad iyadana sidaas oo kale waa mar dhowa iyada. Taas waxay sanadka hadda naga tegey ayay ahayd, Febraayadii ya Febraayadii sanadkan.
Sanadkan bilowgiisa.
Sanadkan bilowgiisi, Febraayadiisii ayay ahayd. Marka hal Febraayo 27-keedii meelahaas ahayd, Maarso iyo Abriil 2 bilood soo maaha? Labadaas bilood iyo 15-kii iyo 12 berioo May ah ayaa horta ayaa hawada laga qabsaday lacag 2000 iyo haddii la ku ran yahay dhowr iyo labaatan doolar ah
Sidee hawada lagaaga qabsada marka?
$2,060 labadaas bilood.
Maya, sidee hawada lagaaga qabsada? Sidee ku bilaabatay?
Macnaha raggii waagaas nin ka mid ah ayaa is aragnay. Ninkii aa isalaamay, Sheekh Cabdullaahi, bal ii warran, ma fiicanta? Haa, oo waagaas ay igu dambeysay. Maanta ii dhiiba yiri. Waxaan is iri waa ex, waa raggii hore, lacag yaroo $10 ah ii tuuro yiri. $10 aan u tuuray bis. Meeshuu ila sheekaystay cabaar, salaantii haddana ku kala tagnay. Waa isoo waca marka. Markuu isoo wacay kabacdi ayuu nin iigu dhiibay. Ninkii markuu iigu dhiibay kabacdina waa kiyaa isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu yidhi lacag sidaas sidaas keeno yidhi. Waa dhiibay. Markaasay ugu bilaabatay. Mar kastoo la isoo wacaba keenaa la yidhaha, anna waa dhiibaa, keen waa dhiibaa, soo deymo, yaa isiinaa deyn? Dukaanka ugu horreeya u tagto, u tag adiga, lacag deyna isii dheh. Markaasa waxaan imaanaa adigoo kale oo dukaan jooga, Maxamed Qadarow, $50 ii dhiib, $100 ii dhiib. Markaasuu niyo goorma keenaysaa? Mar dhowaan dhiibayaa. Markaasa uu dhiiba, ma ii diidaayo. Aniguna haddaan toos ugu doonto ma la isiinayo. Marka meesha in wax ku jiraan ayaa dareemaysaa. Jaa fiila waxaa laisoo dhex marshay mobilki. Markaasa anigii waxaa noqday shaqada inaan aado waa ogahay, xaafadda inaan imaado waa ogahay, laakiin maskaxiyan iyo maaragtay
Ciddina beelka waa ka maqan.
Ciddii biilka waa ka maqan yahay. Haddii la ku ran yahay lacag islaameed waa doonaa. Cayaar maaha 2000 iyo intaasoo 2 bilood gudahood maaragtay. Ilaa anuma shaqaystee intaas wax yaraan.
Marka ciddiyaa dareentay.
Ciddii way dareentay. Maxaa kugu dhaca la yidhi. Haddii la ku ran yahay aaway. Markii dambe waa alxaasil, markii dambe baashii waa lasaga daba tegey.
Quraan lagu saaray.
Qur-aanaa lay saaray.
Xitaa dhar oo gey jirta sooma?
Dharan gey jiray oo haddii la gura meesha istaagaa laleeyahay, meeshaadaas taagna hal saac taagna haddii la waa taagnaana, meeshaas fadhiiso hal fadhi haddii la waa fadhina. Marka waxyaalo badan oo dee aan sheegi karin waa maaragtay waa kala kulmay. Aduu markii dambe qur-aanaa lay saaray. Qur-aanka markii lay saaray culeyskii wixii iga damay. Kabacdina waxaan bilaabay inaan haddii la kuran aan idhaahdo waxaygii hala isiiyo, waxaygii hala isiiyo. Maxaa ninkii waa soo jeestaa la yidhi. Kabacdi waxaan bilaabay inaan dacwoodo, dacwanaaday. Dacwadi marka aan kabacdi waxaa la yidhi nabadoon raadi. Nabadoonkaas mataqaanaa? Nabadoonkaan raadiyey, waxba laisu raadiyey. Waxaa niyo wixii lagu celi karo ayaa lagu celinaa. Ninkiina ma hayno, waa fakaday, waa tegey, ma garat? Marka isagoo nin caadi ila hadlaaya haddana naago ila hadle, codkaa la ii bedelaa. Markaasaa anigii waxaa la yidhi haddii aad iswaashaa la yidhi, ya waa lagu dilaa la yidhi, jin baa lagu soo diraya, qoortaa lagaa jaraya adiga dhan. Marka waxaa ya Si kale welwel iyo walbahaar iyo magaciisa.
Si kalena.
Marka lacagtii marka qaybaa la ii celishay.
Lacagtii lagu celiyey marka Yaa ku celiyey marka?
Waxaa ii celishay nabadoonkii iyo rag odayaal ah Oo ehelkiisa ah.
oo ehelkiisa.
Anna nabadoonna ragaan keensaday, iyagona rag keensaday, waa ballanay.
Laakiin dadkaas saa ii sheegtay 2004-tii ilaa 2005-tii ilaa hadda way wadaan.
Meelo kale ka wadaan, waa qasab, profession waaye.
Adi marka Adi marka maxaa is leedahay waa lagugu soo noqnoqdaa?
Waa shaqo waaye. Macnaha qofka sida qofka waxbixiyaha ah
oo gacanta furan.
Oo gacanta furan, bulshadu way taqaanaa. Nin hadduu qof hadduu tuugsado, ninka kunka siina waa yaqaanaa, ka nus doolarka u tuurana waa yaqaanaa, ka halka u tuura waa yaqaanaa, midka dhahaya sekada ii imaa anaa wax fiican ku siina waa yaqaanaa. Marka ninkaas waa inuu ku laalaabtaa mogta, waa u bartay mogta. Marka markii dambe oon haafkaasa lii celiyey, kabacdina macasalaamaan niri, waa ismacasalaameynay. Waxaa la yidhi ninkii kolley hadda inuu joogo inuusan joogin war maayo, lacagtii waa un lagu leeyahay, kolley aakhiro keeni doonaa, ma garat? Marka waxaan leeyahay bulshada dad badanoo noocaasa jira oo dukaamada wax uga qaata oo dadka wax uga qaata, kuwa mobeelada adoo iska maraayo keen telefoonkaaga laleeyahay haddii la kuran ee dhiibaysid Ee lacagta lagaa shubanayo kabacdina maaragtay lagaa qaadanaya haddii la rabo, waa indhasarcaadkaas nooc ka mid a waay. Marka bulshada aad ugu badan yihiin, waana magaaladana waa laga buuxaa. Marka intii laga dignoonaa karo dadku inay adkaarta iyo akhristaan iyo maaragtay ayaa aada muhiim u ah.